Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xisaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin degdega ama update-yadii u dambeeyey oo aan rabo inaan idinla wadaago ama aan idinka dabageeyo. Kusoo dhawaada haddaba, asxaabtayda qaaliga ahow. Waxaan idiin wadaa saraakiil kasoo goostay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee ku go'doonsan godka Gooja Cadde, kuwaas oo isu soo dhiibay maamulka SSC ama maamulka Khaatumo State of Somalia. Dhinaca kale waxaan idiin wadaa dee weli hubkii iyo taangiyaashii baan soo wadnaaye, noo dulqaata. Fariimihiina waanu aragnaa. Maxaa meesha loo geli waayey? Maxaa weerar loo qaadi waayey? Maxaa halkan saa loo sameyn waayey? Noo dulqaata. Waxaan idin wadaa oo kale muuqaalo kale, taangiyadii u dambeeyey oo weli lasoo daabulayo. Maxaa loo soo daabulayaa? Waxaa loo diyaargaroobayaa wejigii labaad ee u dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa maleeshiyaadka ku go'doonsan Gooja Cadde. Intaynaan u gudagelin warbixinadaas oo tafatiran, maqal iyo muuqaalba leh, sidii caadada inu ahayd ku wada hadli mayno. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna, waanu kaaga mahadcelinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin. Wixii talo iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba. Haddii aan ku horeeyo, intaanan u gudagelin saraakiisha kasoo goostay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee isu soo dhiibay SSC, laguna soo dhoweeyey gudaha magaalada Laascaanood, si sharaf lena loo soo dhoweeyey, intaan u gudagelin aynu ku horeyno taangiyadii u dambeeyey oo maanta lasoo raray. Birito way inala joogaan. Birito wixii ka dambeeya, wixii dhici doona anigu kuu sheegi maayo, laakiinse indhihiinna ayaad ku arki doontaan. Ma raba wixii sira inaan idinla wadaago, laakiinse toddobaadyadan guulo badan baad arkaysaa. Bal muuqaalka yarkaa aanu fiirino. Runtii kana waxa uu ka mid yahay taangiyada ama dabaabaadka ama sawaariikhda kusoo qulqulasa gudaha magaalada Laascaanood iyo furimaha hore ee cadowga, waxayna ka qayb qaadan doonaan wejigii labaad ee u dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Waanu ognahay fariimihiinana, intaas waanu aragnaa. Waxaa rabtaan in lasoo afjaro gebigoodaba, hal maalin lagu dareero. Hase ahaatee waxani waa dagaal weeye. Ogow, hubkan aad wadato mid la mid ah ayuu wataa cadowgu. Waxaad xisaabtana aad ku darsataa waxa aad la dagaalamaysaa cadow 32 sano jiray, cudud iyo hub iyo dhaqaalo iyo saanadba helayay, bajad gooniya hela, wax walbana taakuleenna maalin maalin, daqiiqad daqiiqad u hela. Hase ahaatee guusha u weyn ee aad taagan tahay waxa weeye in aad ka soo sifaysay gobolladii oo dhan, 135 kilomitir aad ka soo saartay. Waad og tahay maalinku bilowda dagaalku waxay joogeen Tukaraq, xitaa way dhaafsiisanaayeen. Maanta halka ay joogaanna waad ogtahay. Insha Allahu tacaala guushu waa in yar oo aad cagaha dhulka aad ku sii hayso. Marka noo dulqaata, howlo badan ayaa socda, warbixino fara badan ayaanu haynaa. Ma rabna inaanu social media aan la wadaagno. Toddobaadyada soo socda war aad ku diirsataan ayaad weliba indhihiinna ayaad ku arki doontaan. Haddii aynu kaga baxna halkaas, aynu u soo noqonno saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa isu soo dhiibay maamulka Khaatumo. Waa la soo dhoweeyey, gudaha magaalada la keenay, si sharaf leh oo mug weyn ayaa loo soo dhoweeyey. Bal muuqaalkooda iyo hadalkooda iyagoo hadlaya aynu daawano.
Ciise Axmed Aadan Maxamed Siciid, waxaan ahay nin Habar Yunisa Musacara ah.
Waxaan ka tirsanaa ciidankan Gooja Cadde. Habeen horaan ka tegey. Waxaan tegey dowladda ka jirta Laascaanood iyo maamulkeeda, madax iyo mijo. Si fiican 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 baa laysu dhaweeyey. Madaxweyne cusbaa baan la kulmay. Dadka gobonimada kama sheekeyn karo. Waxaan u sheegayaa in nin allaala ninkii Garxajisa jooga halkaa in sidaasoo kale loo soo dhaweyn doono oo la geyn doono hal allaale halkuu baahanyay. Madaxweynaha ballan qaaday gurigeygii inuu hortaagayo, insha Allah. Waxa weeyaan sidaasaan ku anbabaxaya. Halkaan u socdana ujeedadeedan haddaan idinka warramo, anigu waxaan ku socdaa Hargeysa. Hargeysa aniguna halkaan ka dagaalamaya, dadkan lagu leyn maayo Hargeysa. Waxa weeyaan waa ogeedeen mudahaaradadii dadkii lagu laayay, la iska laayay. Waxaa ogeedeen imanka in weerar lagu yahay beel gaar ah, oo waxaaba caddaynaya dee ninkii golaa guurtida haystay dhamee Salaamaan shalay wuxuu ku lahaa, idinku maqlay wuxuu ku hadlayay. Waxaas haysta beel iyo Somaliland intii kala haysatay buuri. Waar imika dee noguma horreyn sugu tagga iyo qabyaaladda iyo eexda iyo dhibaatada iyo xaqdarrada lagu hayaa. Horeba way u dhacda, oo hadday cod noqoto, siyaasad noqoto iyo hadday xabad noqotoba, dee bahaysa horeba way socdeen. Iminkana waxaan sheegayaa, anigu waxaan ku socdaa Gacan Libaax, waxaan ku birayaa jabhadda. Qorigaygii baa sitaa, si wacan baa laysoo dhaweeyey. Silsiladaydu waa taa. Dadka waxaan ugu abaalgudo ma garanayo, laakiin insha Allah waan xusuusnaan doonaa intaan noolahay haddii Ilaahay ka dhigo. Halkana waxaa ka jira dowlad ka wanaagsan tani ka sheekayna in laga qaran qaran kala dambeyn bay leedahay. Waddo walba askari baa taagan, waddo kasta waxaan ku askari ku joojinaya. Waa taas waxaa ku sharxan halkaa calankii Khaatumo. Maasha Allah, Ilaahay ha idin garab galaa baan leenahay, oo deegaankiina iyo dadkiina waa u tashateen. Waxa weeye waa is xoreysan yar ba idin dhiman intaana, insha Allah waa iska dhammaanaysaa. Mahadnaq baan laadhan baan idiin jeedinayaa haddii Ilaahay ka dhigayo. Aniguna waxaan ahay mujaahid ka yimi meeshan, ku socda Gacan Libaax, ka dagaalamay deegaankaygi iyo dumarkaygi baan xoreynaya, hablahaygii baa khadiyaan taagan. Marka anigu Gooja Cadde waxaan sii joogaaba de waxa weeyaan waxa weeye wax dan igu jirtaa ma jirto rag allaala.
Runtii sida uu inoo sheegay, waxay ka faa'iidaysteen hadalkii garaadka iyo hadalkii madaxweynaha ee ahaa in si nabada loo soo dhoweyn doono, si nabadana loo gudbin doono. Hadalkaas ayay ka faa'iidaysteen. Runtii kuwo kale oo fara badanna way soo socdaan. Intan waxaa ka badan inta aynaan ogeyn, aynaan ka warhayn, ee marba raxan raxan u dusasa, Gooja Caddana uga baxasa, insha Allahu tacaala. Haddaad ila dhammaysatay muuqaalka oo aad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo intaan ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.